Waxaan kormeer ku maraynay deegaamada hoos yimaada degmada Bursaalax oo runtii dad fara badan ay kusoo guureen, dadkaasoo kasoo guuray Galmudug, meelo aada u fogfog oo kala duwan, Cabudwaaq waxlaagaheeda, Dhuusamareeb, Cadaado. Dadkaasi waxay noo sheegeen inay muddo 15 saac ama 20 saac qaarkood ay soo socdeen oo gaari kusoo socdeen, meeshaana ay yimaadeen iyagoo runtii baahiyahooda ay ka mid yihiin inaysan gaadiid wadan, runtii sidoo kale biyuhu biyo la'aan ay ka jidho, waxay ku dhaansanayeen biyahaas ay sahaysan. Sidoo kale cuntadii meesha kama marno, waa dad abaar hayso ilaa 3 sano ay abaar garaacaysay oo runtii waxay u baahan yihiin maaragtay waxyaalaha ay noo sheegeen waxaa ka mid inay cunno iyo biyo iyo caafimaadka xoolaha ay ugu badan tahay. Dadku hadda xoogaa waa caafimaad qabaa. Runtii waxay noo sheegeen lacag badan inay kusoo guureen oo 900 ilaa 1000 doolar ay soo siiyeen gaariyaasha marka ay kusoo guureen, waxna aysan uga dambaynin. Muddo 2 sanaan ay abaar garaacaysay. Waxaan maaragtay halkan baaq uga soo jeedinaya wasaaradaha humanitarianka iyo hay'adaha iyo cid kastoo ay qusayso in dadkaas il gaara loo lahaado, maadaama ay u baahan yihiin inta maaragtay bini'aadamku u baahan yahay dhanka caafimaadka. Haddii dadku soo guuro, kole xanuunaa yimaada, ay ugu horreeya xanuunada carruurta sida diphtheria, jadeecada iyo xanuunada nafaqa darrada, maadaama ay abaar ay ka yimaadeen, safar dheerna ay soo galeen. Waxaan ka wacyigelinay inay maaragtay ay la soo xiriiraan meelaha ay u imaanayaan caafimaadka, sida xarumaha caafimaadka degmada Bursaalax inay ku yimaadaan iyo deegaanada, maaragtay in laga warqabo xaaladooda, si gaara looga warqabo. Ujeedkayga iyo safarkayga intaasoo ahaa, biyaha iyo cuntadana in maaragtay in laga caawiyo dadka deegaamadana. Waxaan farnay oo ku wacyigelinay inay biyaha siiyaan dadkaasi, ay soo dhoweeyaan, ayaga laftigooduna si nidaamsan ay maaragtay waddanka ay ku joogaan, dadkoodii iyo dalkoodii inay yimaadeen.